Weli waxaa sii xoogaysanaya saameynta xanuunka COVID-19 uu ku leeyahay dalka Maraykanka, iyadoo marba marka ka dambeysa xanuunkaasi uu kusoo laba kaclaynayo dalkaasi. 45 cisbitaal oo ku yaala gobolka koonfurta Maraykanka ee Florida ayaa Isniintan maanta soo weriyey inaysan haysanin sariiraha qeybta gurmadka degdega ah oo diyaar u ah xilli ay sii kordhayaan kiisaska dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19, taasi oo caqabad ku noqotay xarumaha caafimaadka. Florida ayaa xaddii shalay soo warisay in ka badan 12,000 oo kiisas cusub ah, taasi oo ah maalintii shanaad oo xidhiidh ah oo gobolku soo wariyey kiisas ka badan 10,000 oo qof. Magaalada Miami ayaa COVID-19 si aada ugu dhuftay, iyadoo sagaal ka mid ah 45-ka cisbitaal ee culayska weyn uu soo wajahay ay ku yaalaan koontiga Miami Dade. Francis Suarez oo ah duqa magaalada Miami ayaa soo rogay ganaaxyo adag laga bilaabo maalinta Isniinta, iyadoo qof kasta oo aan maaskarada wejiga lagu xidho xidhanin oo goobaha dadweynaha yimaada lagu ganaaxayo lacag ka bilaabmaysa $50 ilaa $500. Xamse Geele, On Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.